Bismillahi raxmaan raxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga ee Universal, stuudiyaha ku yaala magaalada London. Daawadayaal, waa maalin Axada, 28-ka bisha May 2023-ka. Wararka caalamka qodobada ugu waaweyna waxaa ka mid ah: waddanka Ruushiya ayaa habeenkii xalay ahaa weeraro aan loo aaba yeelin ku qaaday guud ahaanba dalkaasi Ukraine, gaar ahaan magaala madaxda Kiyef. Maamulayaasha militarigu waxay shaaca ka qaadeen ee reer Ukraine in drones aada u fara badan dhulka ay soo dhigeen, kuwaasoo ay tiradooda guud ku sheegeen 54, laakiin sida hadalka u dhigeen 52 ka mid a ay dhulka soo dhigeen. Waxay sheegeen mid ka mid ah daroonada burburkeedii inuu waxyeello geystay oo qof uu ku dhintay, iyadoo dhinaca kalena dhaawac uu gaaray, islamarkaasina ruux kale dhibaata ay soo gaartay, iyadoo dhinaca kalena la arkaya dhismayaal markaasi qiiqa uu ka baxaya oo uu dabqabsaday. Arrinkan ayaa waxaa la hambaliyeeyey qolyaha difaaca militariga dalka Ukraine oo u muuqday inay diyaar u ahaayeen guud ahaanba weeraro ka iman kara dhinaca Ruushiya, maadaama wakhtiyadii ugu dambeeyaba weeraradu ay xaddaaf ahaayeen. Habeenkii xalay ahaa, inta aan weerarada lagu bilaabin dalka Ukraine, ayaa waxaa jiray barnaamij dadka hore loogu dejiyo oo qayladhaana iyo dhawaq digniina oo loogu sheegayo in weeraro ay iman karaan oo ay markaasi isilaaliyaan oo ay gambadaan. Arrintaasi waxay keentay in dadka qaarkood loo sameeyo meelo ay ku gambadaan oo dhulka hoostiisa ah, taasoo ay ula jeedaan wixii dhibaataha ee gantaalaha iyo dronisku markaas inaanay waxba yeeli karin. Dhinaca kale, hadalhayntii la hadalhayay in ay reer Ukraine militarigooda weerar culus oo kama dambaysa ay qaadi doonaan hore loo arag ayaa wakhti kasta dhici karta, siday sheegayaan maamulayaasha militariga ee dalka Ukraine. Hub kala duwan ayay siiyeen reer galbeedka iyo Amerikaanku, taasoo loo arkayey inay ku xoraysan karaan dhulkooda. Waxaana ay sheegeen reer Ukraine inaanay doonaynin Ruushiya gudaheeda inay weeraraan, laakiin ay doonayaan dhulkooda inay ka xoraystaan Raashiyaanka kusoo duulay 24-kii Februari 2022. Dhinaca kale, waxaa waraysi siiyey BBC da magaalada London safiirka u fadhiya Rushiya magaalada London ee UK oo lagu magacaabo Ambasador Andrey Kelin. Waxa uu sheegay Ambasador Andrey Kelin in arintaasi ay tahay arrin aan indhaha laga qabsan karin, oo hubka lagu daabulayo ama la siinayo dalka Ukraine uu keeni karo in arrin cusub laga arko iyo weeraro aan hore loo arag dhinaca dalka Rushiya. Wararku waxay sheegayaan, waraysigana uu ku bixiyey safiirka ka fadhiya Rushiya magaalada London, in dhibaatooyinka iminka socda iyo sii ballaarashada colaadu ay keeni karta, buu yidhi, in Rushiya waxa ay haysato qayb ka mida hore loo arkin lagu soo gudbin karo hab dagaal, taasoo la yaab noqon karta, dagaalkana sii ballaarin karta. Waxa uu shaaca ka qaaday Andrey Kelin, waa safiirka u fadhiya Rushiya magaalada London, in ay Rushiya 16 jeer ka weyn tahay waddanka Ukraine, awoodna ay u leedahay wax walba inay kula kacdo, laakiin uu sheegay inaan arrimaha cagta loo dhigin oo Rushiya si aada loola dagaalay, taasina ay keentay Rushiya inay fadhiga ka kici doonto oo ay tallaabooyin aan hore loo arag markaasi ay qaadi doonto. Laakiin qolyaha ka faallooda dagaalkani intii uu socday oo gaaraysa ilaa iyo 1 sano iyo 3 bilood iyo 4 maalmood, waxay sheegayaan mararka qaar in la arkayey Raashiyaanku hubka ay haystaan iyo qaabkay u tababaran yihiin inaanay ahayn sida uu safiirkooda uu hadlayo oo si liidata ay tahay. Waxaa daba la eegayaa guud ahaanba goodinta ay Raashiya goodinayso xagga militariga iyo safiirkooda London oo ah waxaan hore loo arag in la arki doono, iyadoo dhinaca kale Raashiya hore ay ula socotay in hub kala duwan iyo weliba taangiyada iyo gantaalada kala duwan ay Amerikaanka iyo weliba ee wadamada reer Yurub qaarkood ay siiyeen waddankaasi Ukraine oo awalba horay isagoo hubaystay. Dhibaato xoogle ayaa ka jirtay guud ahaanba aagga, taasoo dhaqaalaha dunida saameyn ku yeelatay iyo weliba dhinaca amniga marka la fiiriyo guud ahaanba. Madaxweynaha waddanka Nigeria ee la doortay bishii February ee sanadkan, oo ah ninka lagu magacaabo Bola Tinubu oo 71 jira, ayaa xafiiska la wareegaya maalinta berita oo Isniinta sida loo qorsheeyey. Ninkaasi waa siyaasi roog cadaaya, waxaanu laba jeer hore uga soo noqday goborner ama guddoomiyaha gobolka Lagos. Waxa uu sheegay ololihiisii doorashada inuu dadaal u geli doono sida dalka Nigeria oo ah dal aad u dad badan aadna u baaxad weyn tallaabooyin adag looga qaadan lahaa, sidii loo xakameyn lahaa musuq maasuqa iyo wax isdabamarinta, islamarkaasina dhaqaalaha dalka wax looga qaban lahaa. Ninka talada uu kala wareegay oo ah jananka lagu magacaabo Muhammadu Buhari oo isagu laba jeer la doortay ayaa inta uu xukunkayo dhibaatooyin badan laga arkaya dalkaasi Nigeria, haddii ay tahay xagga amniga iyo weliba dhaqaale xumida. Laakiin ninkan isaga ah oo ah nin xisaabyahana ayaa waxaa loo arkaa Tinubu inuu yahay nin wax badan qaban kara, dadkana isu keeni karaya.
Khudbad uu jeediyey ayaa waxa uu ku sheegay inuu doonayo in madmadowga ku jira xiriirka u dhexeeya reer Nigeria uu dhammaantoodba isu keeno. Waxaana tusaale loo soo qaatay Bola Tinubu, ninka lagu magacaabaa, in markii uu ahaa gobornarka ama guddoomiyaha gobolka Lagos, oo ah gobol aada u ballaaran, dadka uu xukunka ka qaybgeliyay aanay ahayn dadka reer Lagos ku abtirsada oo keliya, laakiin dad kale uu ku soo daray, taasoo uu arkayay xiriirka iyo waxwadaqabsiga iyo horumarka inay markaasi faa'iida u tahay. Waxa uu shaaca ka qaaday in uu kulanka uu la yeeshay dadka iyagu mucaaradka ah ay ka dhigan tahay inuu doonayo in dadku uu isu keeno, horeyna loo ruqaansado oo Nigeria qaabka ay maanta u muuqato ay isbedesho, adduunka intiisa kalena ay wax la qaybsato. Waddanka Nigeria waqtiyadii ugu dambeeyey colaado xoog leh ayaa ka jira oo ay ku hayeen qolyo lagu magacaabo Boko Haram, kuwaasi oo dhinaca waqooyi bari aada uga dagaalamayay gobolka Borno, kuwaasi oo dad badan galaaftay, qaar badanna dhaawacay, hanti badanna burburiyey, iyadoo weliba ardada hablaha iyo wiilasha iskuullada kala duwan ee aaggaasi si aad iyo aad ah markaasi looga afduubi jiray, dhibaato xooglena ay marteen. Waxa uu sheegay madaxweynaha cusubi inuu ku dadaali doono dhaqaalaha in wax laga qabto. Waxa uu sheegay in ay jiri jirtay waddanka Nigeria, oo ah waddan ka mid a dalalka saliidda soo saara, saliiddiisa qayriin aanu sifaysan intii la rabay, taasina ay keentay dalkii oo qaniya oo barwaaqo ah in adduunka saliid laga keeni jiray lana kabi jiray, taasina ay dhibaato tahay, iyadoo kabka ay ka fiican tahay, buu yidhi, waxaad haysato inaad isku filaysiisid maadaama barwaaqadii aad haysatid. Waddanka Nigeria waxa uu mutay dhibaato badan, sida uu sheegay madaxweyne Bola Tinubu, waxaana uu yidhi isu keenidda dadka iyo wadajirka ayaa horumar lagu gaari karaya. Wararka ka imanaya waddanka Netherland waxay shaaca ka qaadeen shalay in dhibaato xoogle ay geysteen qolyaha iyagu u ololeeya dhinaca isbeddelka cimilada, kuwaasi oo isugu soo baxay magaalada lagu magacaabo Hague, taasina ay keentay dhibaato xoog leh inay dhacdo oo ilaa 1500 oo ruux xabsiga la dhigo. Waxay xirteen highway ama waddo weyn oo lagu magacaabo A12, taasoo hore loo mamnuucay inaan aaggeeda markaa wax banaanbaxa lagu samayn karin. Raggan iyaga ah ayaa waxa ay sheegayaan inay u ololeynayaan isbeddelka cimilada in wax laga qabto oo la joojiyo shidaalka iminka la isticmaalo, si markaa loogu hiiliyo degaanka iyo horumarkiisa. Ilaa 1579 ruux ayaa xabsiga la dhigay oo markaa lagu qaaday basas kala duwan, laakiin aqritaankii intooda badan waa la daayey. 40 ka mida ayaa la sheegay in la maxkamadayn doono oo loo arkayey xaalkoodu inaanu qumanayn markii dhibka uu dhacayay. Booliiska ayaa waxay adeegsadeen qiiqa iyo weliba arrimaha kale ee ku saabsan biyaha xoogga looga furo tubooyinka si dadka loo kala ceyriyo, laakiin dadka isu soo baxay dad waayo aragoo iswargeliyay ayay ahaayeen. Waxa ay siteen jaakadaha roobka marka uu da'ayo la qaato iyo weliba qalabka kale ee lagu dabaasho, si biyaha ka imanaya dhinaca booliisku markaa korkooda aanay waxyeello u geysan oo aanay u qoynin. Meeyarka ama duqa magaaladaasi ayaa horey waxa uu soo saaray barnaamij ah in wadadaas ama wadaweynta lagu magacaabo A12 aan wax dhibaataa agteeda la geyn karin, loona arkayo in amniga markaasi la sugo. Arrintan iyadaahi ugub kuma aha guud ahaanba dalkaasi ee dhowr jeeroo hore ayay isu soo baxeen guud ahaanba dadka reer Netherland, iyagoo ka mudaharaadaya arrimaha isbeddelka cimilada iyo guud ahaanba arrimo kale oo markaasi ay u arkaan inay dhibaato ay tahay. Ragga ku jira aqalka wakiilada ee gobolka Texas ee dalka Maraykanka ee Republicanka ama Jamhuuriga ayaa shalay u codeeyay, bannaankana dhigay ninkii xeeralyaha guud ka ahaa gobolka Texas oo lagu magacaabo Ken Paxman. Ninkaasi oo 60 jir ah ayaa waxa uu ahaa ragga aadka ula safnaa, saaxiibka dhowna la ahaa madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald J Trump. Ninkan Ken Paxman ee iminka jagada laga qaaday, maxkamadda sanadkana sugaya, ayaa waxaa lagu eedeynayaa inuu qaatay laaluush ama gubbo waxa loo yaqaano, iyo weliba inuu lumiyey kalsoonidii ay shacabkiisu siiyeen oo uu markaasi ku tagrifalay. Cod la qaaday aqalka wakiilada ee Texas ayaa 121 ruux ay sheegeen in bannaanka la dhigo ninka lagu magacaabo Ken Paxman, 23 keliyihiina ay codka siiyeen inuu sii joogo. Laakiin iminka xafiiskii waa laga mamnuucay, waxaana uu sugayaa maxkamad. Arrintaasi isagoo shir jaraa'id qabtay Ken Paxman, xeraalyihii guud ee hore ee talada laga qaaday ee gobolka Texas ee Maraykanku, waxa uu sheegay in arrintaasi ay tahay siyaasad ahaan mid la dhoodhoobayo, wax qaladina haba yare aanay jirin ee markaasi u galay. Wararku waxay sheegayaan arrimahan iyaga ah inay u arkayaan ragga wakiilada ka ah dhinaca Republicanka ee gobolka Texas inay ahayd xilligii ku habboonaa ee Ken Paxman jagada laga qaado, iyadoo la doonayo in wax walba la furdaamiyo, sharciga iyo nidaamka u degsan Amerikaankana markaasi la raaco. Dowladda China ayaa shaaca ka qaaday markii ugu horreysay inay hawada gashay diyaaradaha ka mid a kuwa iyagu rakaabka ah oo lagu sameeyey waddankaasi China gudihiisa. Diyaaraddaas oo lagu magacaabo C919 ayaa waxay ahayd mid la dhisayay muddo amaba la diyaarinayay.
Kadibna bilowday duulimaadkii ugu horreeyey dhinaca gudaha ee tijaabada oo ay ku guulaysatay. Waa diyaarad rakaab ah. Waxay 130 ruux ka qaaday magaalada lagu magacaabo Shanghai, waxayna u duushay dhinaca magaala madaxda Beijing, iyadoo dadkaasi 130-kaasi nabdoon 3 saacadood hawada ay ugu jireen. Dadka iyagu ka dambeeya arrinkan inay sameeyaan amaba farsameeyaan oo ah isbahaysiga lagu magacaabo dhinaca isbahaysiga golaha ee dhinaca hawada ee dalkaasi China, waxay sheegeen inay tahay tallaabo horumar leh oo markaasi loo arki karayo in lagula tartami karo labada shirkadood ee adduunka hore u haystay xagga duulimaadyada diyaaradaha rakaabka, oo ahaa sharikadda lagu magacaabo Boeing ee dalka Maraykanka iyo sharikadda kale ee fadhigeeda weynu yahay dalka Faransiiska ee Airbus. China waxay u aragtaa inay guul gaartay, walow aan la oran karin guud ahaanba waxyaabaha diyaaraddu ay ka samaysan tahay 100% China ayaa lagu farsameeyey, laakiin qaybta matoorada qaarkood ayaa la sheegay in dibadda weli looga baahan yahay, laakiin ay u arkaan inay isku filaan doonaan. Qolyahan saadaasha hawada iyo iskaashigu waxay sheegeen inay u qorshaysan tahay dowladda China sharikadeeda ee dhinacaas lagu magacaabo C919 in ay 5ta sano ee soo socota sanad kasta ay soo saaraan 150 dayuuradood oo ah noocaasi rakaabka, iyadoo guud ahaanba la sheegay inuu jiro dalab gaaraya 1200 oo dayuuradood oo noocaasiya, oo intooda badan codsigu uu ka imanayo gudaha waddanka China. Intii lagu howlanaa dhismaha diyaaraddan iyadaa ee ugu horreysay ayaa waxaa booqday aagga lagu farsameynaya madaxweynaha iminka ee waddanka China, Xi Jinping. Markii uu aagga tegana wuxuu booqday qaybta hore ee diyaaradda laga wado ee la diyaarinaya, waxaana uu sheegay inay tahay arrin guula maalintii aan tegey iyo maanta guusha la gaaray inay tahay mid China ay ku faani karto ayna tirsan karto inay tahay guul dhinaca farsamada oo adduunka intiisa kale ay kula tartami karto. Arrintan iyada ah ayaa waxaa bogaadinaya dad badan oo dunida oo weliba saaxiib dhowla ah dalka China iyo dalka China, mar haddii ay China isku filaato markii ugu horreysay diyaaradaha xamuulka qaada nooc kastoo ay yihiinba ay soo saari karayaan wixii haddan ka dambeeya, tijaabadiina ay ku guulaysteen. Wararka ka imanaya dhinaca UK waxay shaaca ka qaadayaan in arrimaha gudaha ee dalkan ay soo saarayaan barnaamij xayeysiisa oo markaa ay ku baahinayaan Facebook iyo Instagram-ka oo la doonayo in looga hortago qaxootiga Albeniyaanka ee ka imanaya dhinaca Faransiiska. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka UK waxay shaaca ka qaaday Albeniyaanka dhibaato ku kalifi karta inay UK ay nolol usoo raadsadaan ma jirto, iyagoo ku sheegay dalkoodu inuu nabad yahay oo uu barwaaqo yahay. Arrinkan ayaa waxaa ka hadlay wasiirka dhinaca socdaalka qaabilsan oo lagu magacaabo Robert Jenrick, waxaana uu shaaca ka qaaday in guul laga gaari doono barnaamijkan xayeysiiska iyo wargelinta lagu wargelinayo dadka reer Albania inay dhagaha furaan oo ay ogaadaan xaalku inaanu qumanaan doonin. Iminka sanad marka la fiiriyo ilaa bishan aynu ku jirnay wixii ka horreeyey oo sanada ayaa la sheegay ilaa 13,174 ruux inay soo codsadeen oo Albeniyaana dalkan inay ku noolaadaan oo magangelyo ay weydiistaan. Waxay u arkayaan marka la fiiriyo reer UK iyo xafiiskooda dhinaca socdaalka iyo arrimaha guduhu in laga hortegi karayo, maadaama aanay jirin baahi gaaro Albeniyaanka, laakiin tirada Albeniyaanka oo aada u badatay sanooyinkii ugu dambeeyey, kuwaasi oo doonyaha fudud uga soo gudbaya biyaha u dhexeeya Faransiiska iyo weliba UK. Ra-iisul wasaaraha dalkan Rishi Sunak ayaa dhowr bilood ka hortegay magaalada Paris, halkaana kula kulmay madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron, oo uu kala shiray in la joojiyo gebi ahaanba dadka doonyaha kusoo gudbaya, iyadoo malaayiin giniga starlinka dowladda UK ay ku bixinayso dhinaca Faransiiska ciidamada booliiska ee la doonayo inay xakameeyaan dadka ka imanaya dhinacaasi, oo ay sheegeen reer UK inaysan baahi gaarihi jirin marka la fiiriyo qaabka iyo sida ay nafsadooda ay u halligayaan. Booliiska iyo guud ahaanba amniga dalka UK waxay sheegeen dadku hadday imanayaan UK qaab nidaamsan inay ku yimaadaan oo aanay ku imanin qaabkan qamaamka ah iyo magangelya doonka mararka qaar sadbursiga ah, oo iyadoo aanay baahi jirin, tusaalena ay usoo qaateen wadanka Albania dadka kasoo qulqulaya ee UK markaasi kusoo qulqulaya. Wararka ka imanaya magaalada Moscow waxay shaaca ka qaadeen dowladda Ruushiya inay go-aan ku gaartay in dad badan oo Jarmala oo u badan macalimiinta iskuullada dhigta iyo kuwa dhaqanka ka shaqeeya laga ceyrinayo dalka Ruushiya oo loo celinayo dalka Jarmalka. Arrintan ayaa dhowaan go-aankeeda la gaaray, taasoo la sheegayo inay salka ku hayn karto xiriir xumada u dhexaysa Jarmalka iyo weliba Ruushiya, marka laga hadlayo eedeynta madaxda Jarmalku ay u jeediyeen Ruushiya faragelinta iyo weerarka ay ku qaaday dalkaasi Ukraine.
Ciidamo, aan idhaahdo macalimiin aada u fara badan iyo weliba dad kale oo dhaqanka ka shaqeeya ayaa muddaba ka shaqaynayey waddankaasi Rushiya, macadyo ku yaala iyo weliba iskuullo kala duwan oo ku yaala. Laakiin iminka waxay u muuqataa inay soo bannayn doonaan oo ay kusoo guryo noqon doonaan waddankaasi Jarmalka, tan iyo inta xaalka xiriirka u dhexeeya labada dhinac uu isbedeli doono Jarmalka iyo weliba Rushiya. Ugu dambaystiina, daawadayaal, shalay gelinkii dambe waxaa dabaaldegtay kooxda dhinaca kubadda cagta ee Luton Town, iyadoo u dabaaldegaysay inay markii labaad ay ku soo laabanayso dhinaca ciyaaraha sare amaba heerka sare ee Premiershipka, oo ay ugu dambeysay heerka koobaad 1992-dii. Tartan final ama ka dambaysa ayaa waxa uu ka dhacay garoonka lagu magacaabo Wembley oo ku yaala galbeedka magaalada London, waxaana wada ciyaaray Luton iyo weliba Coventry. Tartankaasi wuxuu ku dhammaaday barbaro 1-1, kadibna penalties waxaa loo yaqaano ama laadka xorta ayaa 6-5 waxaa ku guuleystay kooxdii kubadda cagta ee Luton. Cayaartu markii ay bilaabatay ayaa mid ka mid a difaaca Luton oo lagu magacaabo Tom Lockyer xanuun uu qabtay, kadibna laga saaray garoonka oo isbitalka loola cararay. Ciyaaryahanka goolka u dhaliyey kooxda Luton ee isaga lagu magacaabo Clark ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in macalinkooda Rob Edwards uu u sheegay inay ku dadaalaan inay guulaystaan oo ay markaa noqdaan kuwo u gudba heerka koowaad, si ay ugu sharfaan saaxiibkooda, walaalkooda difaaca Tom Lockyer oo isagu xanuun qabtay, kadibna la geeyey isbitalka. Muuqaalo la dheehda ayaa laga arkayay isagoo ciyaaryahankaasi difaacahi sariirta isbitalka uu joogay, isagoo soo kabanayey, uu markaasi ka hambalyeynayay kana dabaaldegayey markii ay Luton u gudubtay Premiershipka. Luton waxay ahayd koox dhibaato badan ay soo mudatay, gaar ahaan xagga dhaqaalaha mararka qaar, oo 92-dii wixii ka dambeeyey xaalkooda aanuu fiicnayn. Laakiin iminka tababaraha guusha la gaaray ee lagu magacaabo Rob Edwards ayaa markii hore waxa uu tababaro u ahaa koox lagu magacaabo Forest Green, kadibna waxaa qaadatay kooxda la yidhahdo Watford, oo muddo yar markuu la joogay ay shaqada ka ceyriyeen bishii Sebtembar lasoo dhaafay. Kadibna Rob Edwards waxa uu ku biiray maamulka iyo managementiga kooxda Luton, laakiin ninkii tababaraha u ahaa kooxda Luton, Jonathan, ayaa isaga tegey kooxda markii labaad, taasina ay keentay Rob Edwards inuu mar kale noqdo tababaraha kooxdan oo iminka guusha uu la qaybsaday. Waxaa la filayaa kooxdani inay noqoto koox heerka koowaad marka ay soo gaarto, sidii kooxihii horeba ay kaalin mugla ka qaadato, ay taasina magac weyn u noqonayso marka la fiiriyo guud ahaanba Luton Town oo muddaba ku taamaysay inay mar uun Premiershipka ay soo gaaraan. 31 sano ma dhowa marka la fiiriyo inta ay baadi goobayeen, laakiin waxay iminka u muuqataa maamulka sare iyo macalinka iyo guud ahaanba ciyaartoyda Luton Town inay guushii haleeleen maalintii shalay, oo iminka ay ka tirsan yihiin Premiershipka England ee isagu sanad walba ciyaara. Daawadayaal, intaas ayaan jeclahay inaan kusoo gebagabeeyo wararkii caalamka ee telefishinka caalamiga ee Universal, iyadoo aad wararkayaga dambena ku dheehan doontaan doorashada marlabaadka lagu celiyey ee wadanka Turkiga natiijadeedu sida ay noqoto biidnillaahi kariim, iyadoo markii hore la kala adkaan waayey, maalmo kadib dib loo dhigay, laakiin Axaddii maantay uu qorshuhu ahaa in ay soo baxaan cidda guulaysan doonta, madaxweynihii hore ee dalkaas Erdogan iyo ninka kale ee kasoo horjeeda ee Kamaal. Wararkaas iyo guud ahaanba natiijada doorashadaas wararka iyaga dambe biidnillahi kariim. Tan iyo kulan dambe, Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhige iyo bahda wararka Universal ee London waxay idin leeyihiin isma dhaafin, kalama tegin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.